Zakaatulfitri ayaa ku waajibaysa oo laga rabaa qof kaste inuu bixiyo xilligan isaga ah. Wakhtigeediina waxa weeyaan waxaa inaga xiga waa uun berri iyo saac dambe haddii Ilaahay idmo ayaa inaga xiga. Walaalayaal, zakaatulfitridu waa waajib waana farad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zakaatulmaal Qur-aanku waa inoo sheegay, Ilaahay waa inagu farad yeelay. Zakaatulfitri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku farad yeelay qofka weyn iyo qofka yar, qofka mataqaanaa jiran iyo keyrkiisba, qofka addoonka iyo qofka xorta ah, qofka ragga iyo qofka dumarka ah, intaba zakaatulfitri waa laga rabaa. Zakaatulfitri waxaa la bixinahayaa waa saac, hal saac oo raashina weeye. Lacag lagu bixin mahayo, raashin ayaa lagu bixinahaya. Saacaas raashinka ah meeshaas aad joogtid raashinka u qaalibka ah oo la isticmaalo, sida bariiskaoo kale iyo burkaoo kale, galleyda, masagada, sarreenka, digirta iyo wixii la mida quutulqaalibkaas ah ayaa ka soo qaadanaysa hal saac. Hal saacna wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo bar taqriiban. Dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 3 kiilo, wax dhiba ma leh, laakiin wax un 2 kiilo iyo bar agtood ah, wax yaroo macno lahayn baa dhiman. Haddaad 2 kiilo iyo bar bixisid waa okay. Haddaad ziyaadisid oo ilaa 3 kiilo iska bixisidna, wixii ziyaadaana sadaqa u niyeysatid, ayadana waa masmuux. Qofka marka bixinahaya waxaa laga rabaa naftiisa ayuu ka bixinahayaa, cidda biilka ku leh oo uu ku waajibay biilkooduna wuu ka bixinahayaa, sida caruurtiisa iyo xaaskiisao kale ayuu ka bixinahaya. Waalidkiis hadduusan waxba haysanin oo asagu uu yahay midka biilan ah, waalidkana wuu ka bixinahaya. Haddii qofka marka gurigiisa dad shaqaalaha ay joogaan ama dad qaraabo ah oo kale ay ku nool yihiin, asaga sakaatu fitridooda asaga lagama rabo. Hadduu dabca inuu ugu tabaruco oo ka bixiyo oo u ixsaan sameeyo waa yeeli karaa, laakiin waa inuu idankooda ayaga ka idan qaataa. Dadkooda kuwooda qaangaarka ah idan buu weydiinaya, wuxuu leeyahay sakaatu fitridii anaa idinka bixinahaya ee la socda. Qofka haddii dayn lagu leeyahay, dayntaa lagu leeyahay macnaheedu maaha inuusan sakaatu fitrida bixin karin. Dayn baa lagu leeyahay, laakiin dayn waqtigeedii taagan yahay ma aha. Markaas waxa weeye maadaama dayn lagu leeyahay, sakaatu fitrida wuu iska bixinahaya. Zakaatulfitri waxa uu bixinahayo qofku waa inta aan sheegnay. Waktiga uu bixinahayo waxaa ugu fiican inuu bixiyo habeenka ciidda iyo subaxda salaada loo dareerahayo intaan la tukanin ka hor. Faman addaaha qabla asalaa fa hiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor qofkii bixiya waa zake maqbuul ah. Waman addaaha bacda asalaa fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Salaada kadib qofkii bixiyana waa sadaqooyin sadaqooyinka ka mida wey, sadaqa sadaqooyinka ka mida wey. Marka waxaa la bixinahayaa waxa weeyaan waktiga salaada ka hor ayaa la bixinaya. Waxaa ugu fadli badan marka habeenkii, habeenka ciidda ah iyo subaxdaas inaad bixisid intaada salaada la gaarin ka hor. Waxaa kaloo kuu furan ayadana biyowmin aw yowmeyn, 2 maalmood ama maalin inaad hormarisidna way kuu furan tahay. Ahlucilmiga qaar ka midana waxay yidhaahdeen bilowga Ramadaanbaba qofku waa bixin karaa zakaatulfitrida, wuu bixin karaa. Zakaatulfitri cidda la siinahayo waxa weeyaan waa dadkii fuqarada ahaa ayaa la siinahayaa, oo qur'aan asnaaftii Qur-aanku sheegay oo fuqarada iyo masaakiintu ugu horeeyaan ayaa la siinahayaa. Xikmadda ku jirta zakaatulfitri in Ramadaanka gebagabadiisa la bixiyo waa tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaa wixii ka dhacay soonkiisa oo nuqsaanahoo ku yimid inay u kabto oo soonkiisa u noqdo soon kaamilah oo dhammaystiran u noqdo. Waxay daahirinaysaa nuqsaantii soonkaaga ku timid ayay kaa daahirinaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadkii masaakiinta ahaana waxay u tahay quud oo maalinkaas farxad ayay ku ciidayaan ayaguna. Marka masaakiintiina dan baa ugu jirto, way danaysteen. Adigii soomanaana soonkaagii ayaad kaga faa'iidaysatay wixii nuqsaan ahaa oo ku yimid inaad waxa weeyaan aad ku kabtid. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Haddii marka dad ay dibadda lacag ka soo dhiibaan qaraabadaada ah oo ay ku yidhaahdaan sakaatulfitrida nooga bixi, lacagtaa iyada ah waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay sakaatufitridii ay ka badan tahay. Laba mid baa khiyaar u leedahay: in lacagtii dhammaanteed raashin intaa ku gedid aa ku bixisid.
Wixii ziyaadahana sadaqay u noqonaysaa, waana zakaatufitridina waa ku jirtaa. Iyo inaa ayaga laftigooda intaa la hadashay aad tiraahdid, zakaatufitri lacagtu way ka badan tahade, inta dheeraadka ah ma idiin sadaqeeyaa oo masaakiinta ma idiin siiyaa iyadoo kaash ah? Laakiin inaa adigu lacagtii aad kala qaybisid oo intii zakaatufitrida ahaydna aad bixisid, intii ka dheeraadka ahaydna saa doontid aa ugu tasaruftid, sax ma aha. Qofkaasi wuxuu usoo dhiibta lacagtan zakaatulfitri, wixii ka dheeraada asaga dib ugu laabo ama kulligeed lacagtii raashinka wada bixi. Walaalaha iyo qaraabadaada oo jooga meel gobol ah ama meel kaa fog ma siin kartaa? Waa siin kartaa qaraabada hadday duruuftooduna culus tahay, rixim iyo qaraabanimadana aad ku xiriirinaysid, zakaatulfitrida waa siin kartaa. Haddii qof marka aad rabtid inuu maqan inaad zakaatulfitrida aad siisid oo uu kula soo hadlo, waa in qofkaasi qof uu wakiishaa oo zakaatufitrida aada ugu dhiibtaa, si waktigii zakaatufitrida loo ilaaliyo oo waktigeedii lagaaga guddoomo. Waa in lagu dadaala. Hal miskiin ma la siin karaa zakaatufitri dhan oo qoys dhan ay bixinayaan? Hal miskiin ma la siin karaa? Waa la siin karaa. Zakaatulfitri dhan oo dhowr qoys ay bixinahayaan, in loo tagaa qoys masaakiin ah oo la siiyo waa sax. Oo la odhan mahayo adigu zakaatufitridaada halka saacoo lagaa rabo 2 kiiliya barkaaga sii hebel, adiguna labadaada kiiliya barkaaga mid kala sii, mid kala sii, la odhan mahayee. Raashinka la bixinahayo waxa weeyaan waa la siin karaa masaakiintaas, mid ka mida waa la siin karaa. In loo qaybiyaana way fiican tahay oo kulligood ay wada farxaan. Walaalayaal, zakaatulfitridu waa waajib, maaha shay sunno ah, waa shay farad ah. Qofka ka taga isagoo awoodaana waa aathim dembaabay weeyaan. Mar kastana laga rabo inuu soo qalleeyo oo uu bixiyo weeyaan. Waa in lagu didaalaa marka zakaatulfitrida in la oofiyo oo wakhtigeeda la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaduna mulaaxado ah, ilmo aad dhashay oo waaweyn oo ayagu aan kula degnayn oo ayaga qaarkood ay shaqaystaan, zakaatulfitridooda inaad bixisid adoo ka idan qaadanin ayaduna sax maaha, waa arrin khalada weey. Waa inaad u sheegtaa ama aad iska daysaa, ayagu ha iska bixiyeene aad faraha ka qaataa. Waa in la ilaaliyaa zakaatulfitrida, raashinka lagu bixinahayo aad loo ilaaliyaa. Hadda waxaa magaalada aad loo keenaa mararka qaarkood raashin mucaawino ah. Markaasa raashinkii mucaawinada waxay ku leeyihiin dadkii zakaatufitri baan iskaga bixinaynaa. Waxaana u badan raashinka isagaa inuu yahay raashin dhacay ama bahal uu galay oo dulduleela oo aan ahayn wax noolba aan ahayn. Waxaa la rabaa marka zakaatulfitrida in lagu bixiyo raashin fiican oo jayid ah, shayga dayibka oo wanaagsan oo feecan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Waxa wanaagsan oo adigu naftaada aad la jeceshahay ayaa la rabaa inaad aakhiradaada u hormarsatid oo aad bixisid ayaa lagaa doonahaya. Waxaa iyadana muhim ah maalinta iyada ah farxaddeeda oo ka mid ah dadka danyarta ah iyo agoommaha iyo wixii la ciidsiin karo in la ciidsiiyo, si farxadda waxa weeyaan maalinka isaga ah ay uga qayb qaataan. Haddii markay maalinta iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo oo sakaatu fitrida inaad bixisay ay kuu fududaato, oo masaakiintii inaad mataqaanaa saacididoo kaalmaysay ay kuu fududaato, oo ay kuu fududaato salaaddii ciidda inaad tukatid, oo Ilaahay soonkii caafimaadku ugu dhammeeyey, Ilaahay in badan ku shukri, in badan Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Khayr badan baa Ilaahay ku waafajiyey, dad badan baa khayrkaas ka hoogay oo aan haysanin, oo waxa weeyaan xoog iyo xoolaba kaa badan. Ilaahaygii ku hanuuniyey oo soonkii ku waafajiyey oo sakaatulfitri ku waafajiyey oo salaaddii ciidda ku waafajiyey oo takbiirta inaad qaadid ku waafajiyey, in badan Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Sadaqadana ha la badsado oo masaakiinta ha la kaalmeeyo maalmaha yarka ah oo inoo dhiman. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo, towfiiqdana Allah hayna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soonkeennaas mid maqbuul cinda Allaahi ah, Ilahay agtiisa laga jeclaado, la aqbalo, Allah inooga dhigo, dembi dhaaf Allah inagu siiyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.